Yahay oo hoos laga xalliyo maxay tahay? Wax soo ma arrimihii xaliska ma isbedele, hadal iyo waxyaalo la isku haysta iyo muran iyo waxyaalahaasa hoosaa loo xalil aan maqli jire, qof dhanoo nool maa la xalli?
Maya.
Marka waa aqasunaas baktiga aqriga xun.
Waxaas aqasunaasiinta.
Wiilkaan haddii oo
Laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay, waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaan ku faraxsanahay.
Ee may waa lagu siinaa Hibaaqay haddaa dhan hadalaa lagu dhahay gabadha mar.
Usoo gabagabaynaa. Ani hadda waxaan ku faraxsanahay oo thank you, thank you, thank you aan qaalilada leeyahay inay marka hore ninkaas wejigiisana bartay oo muud galay. Haddana waxaan ku leeyahay qaraar oo iyada ku qaraarsan yahay oo cunugii uu waxaan ku leeyahay uu sheegtay cunug inuu aabbo yeesho, waa cunug Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsanahay. Waxaana sababtaan leeyahay sababay Qaali madaxeeda, marka iyadu ku qaraarsan yahay darteed waxaan u samaynayaa. Thank you Qaali aan leenahay, muudana galay.
Ha, Hibaaq, ku soc marka si caadi ah.
Dhalanin magac kuluma qaadan karo, lagumana qasbi karo. Ayadaa saaran.
Waxba iska Difaacaysaa ma fiicna.
Cunugayga nikaaxu ku dhashay hal mar xataa may dhihin.
Waa kana codkoo kugu soo celinaa daartid kugu soo.
Maya, doo nikaax ku dhashay sheekha ku meeri waa raadi laheed iyo warqad nikaax waxaas soo qaadan laheed, markhaati keensan laheed maano.
Maya, waxaan ku dhahay adiga hadda haddii lagu dhaho ninkaaga ma ku nikaaxsan, waa nikaaxsan inaad dhahdo maano. Haddaa aamusta ka waran ku dhahay.
Haddaa aamusta waa qalad waaye.
Ee, way aamusantaan ku dhaha, waa kuu daari karaa, korkeedaa lagu dhooyaa cunugan meher laguma dhalin, maxaa ka raadine, ma iska dhaaftid bababababa waxaan hadal la baqal lagu dul dhahoy.
Oo dina
Karo taasna baas.
Dhala idab yeelo ma aheeno.
Weliba dhamaadka waxaa lagu sii gabagabeynaya, qasab ma aha inaad magaca uu kula qaato, ma lagu
Ha, markaasaa gabar kale dhehe walaalay iska dhaaf, ha ku diganin aan leeyahay. Marka adiga waa soo qabsatay, waa xanaa, waa qayline. Waxaan soo dhegaysa marka hore sheekadan sheeko waalan waa ya sheekadan sheeko waalan waa walaal aniga ma
Ma aan ogeyn, walaalo, aan waxaa ma ogeyn, laakiin dii oo sheeg nikaax doo yani bal nikaax oo cunuga nikaax la'aan oo dhashtay sawirkiis inoo soo saarta cunuga anaa dhalay intaasoo san waa qarinaya inoo doo dhila wallahi aan dambaabi karin. Een cunugan Ilaahay ka soo goy jismigeeda maahanoy haddii yani oo sheeg oo cunuga la fadeexo, la caacaayo oo la abuse gabadha, yani waxaas ceeb waa, ma waa laga fiican yahay maano.
Yaa loo ceeb qariyo markaa dhees ceeb ma
Gabar naag naag xalaa bes ma dheeraa la mogta horta.
Haye. Anaga ceeb maan qari karnaa, ceeb Ilaah.
Dhaha marka la dhahayo maaragta talayay ka talini waa taas. Gabadhiyo ag joogto ayay waxay ku cadaynaa, waxay leeyihiin ninka cunugaadan meher ku dhalan. War rag haddii loo keeni lahaay intay qaadaanay gadaal la geli lahaayeen, laakiin dumaray intay u imaatay ayay sas u gabdhihii u galeen, gabadhi u galeen gabadha, because jealousy ka noqon karaa. Horta gabar qurux badan waa, ma fahamte? Si aysan nimankooda ugu soo dhawaanin, qaraabayna leeyihiine ee malaha ugu talagaleen, ma fahantay? Laakiin Qaaliladan iyo gabadhanba ninkaa ah qaladka labada marba saaran. Shalay markii gabadhan in ninka cunuga uusan dhalin la cadaynayay ee Qaaliladana ay dhehaysa ninka ma dhalin, ninkaa Qaaliladan saas ku dhahay, ma fahantay? Oo shalay gabadhaana qaldanayd. Qaaliladan just Soomaalida waagii hore xataa waa maqlaayay, wax kale laguma haysan. Gabar sharaf leh oo qiimo leh waa waxaa lagu haystay maxay ninka usoo fariisin weysay. Anaga hadda dumar ahaan waxaan ka qaadanaynaa hadda kadib ninkaaga inaadan u hadlin. Haddii uu asaga wax uureeyo, asaga og inaad tirahdo fariiso adiga, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg, afkiisa ku hadla. Laakiin Qaaliladan markaas waxay tiri haddii DNA da la qaado oo la keeno, aniga ogow banaankan soo dhigi doonaa. Micnihii ninkaana garantiya wuxuu u siiyey inuusan cunuga dhalin. Laakiin Qaaliladan cunuga may fiirin miya walaalayaal? Wiilkii raagi qasqasuu marka marsan jiray, way hooyadu way caddahay, wiilkan waa raago oo wax yar madow mase waxaan koofanaha waa loo soo subiyey Xasano ya. Marka gabdhoo ninkiina geedkiisa gacanta kuma haysiine, ha isku dhihinina wuxuu dhalay iyo wax ma dhalin. Gabadhii dhahaysay ilmaan meher ku dhalanin, hadal yar oy tiri ayaa dhici karta inuu dhacay. Gadaal dambe waxay kasoo tiri waxaa dhici karta inuu nabsi soo rito uu hadhowna dhici karto. Horta Xasana, waxaa dhici karta qofka inuu ilmaha sheegto markuu inkiraayo, wuxuu ku inkiraayaa maxay ahayd, laakiin markuu uu hadda gurigiisiyaa ka dumeeyey, waxaa dhici karta inuu nolol badan oo xun uu la kulmay oo ah wiilka uu maaragtay uu u diiday inuu dhalay, ama asagaa og siduu ku dhalay, ama xalaal ha ku dhalo ama xaaraan ha ku dhalo. Horta waa dhalay ma dhihin ninkan. Ninkan hadduu dhihi lahaa xataa ani wiilka waa dhalay, laakiin ma dhihin. Wiilka ninkan xaaskiisa Qaaliladan see warka sheegaysay wuxuu u ekaa inuu dhahay ani maba arag. Marka waxaa dhici karta inuu nafsigii soo ritay. Hadduu asaga dhalay inuu dhahay qaali gabadhaas ma isoo sheegato haa, okay waa la hadlaya, waa la xaaltamaya. Gadaal inuu geliyo inuu dhaho "Okay, wiilka aniga waa dhalay," dadka tolkeeda inuu ku dhaho waa dhalay, laakiin ogaada sasum ku dhalin. Markaas culamaa lala aadi lahay.
Culimmada bixi lahayd, ma aragtay, garta oo dhihi lahayd sax wiilka hadduu dhalay oo laakiinse meher ku dhalin, sharciga ayagaa u sheegi lahaa, gabadha way qanci lahayd, wayna iska bixi lahayd. Ma aqaani ani tan ma aqaani ani tan.
Qaaliladan horteed muu cunugan qabay ama dhalay? Isweydiinaani.
Haa, cunuga Cunuga weyne, haa, cunuga weyn.
Ka horreeyay.
Waa gabadha cunuga 4 sano jira, 4 sano waa jiryaa umaleynaa, 3 sano waa ka badan yahay, maasha Allah.
Haddii kalena Xasan oo ayadoo asaga qabo ayuu markuu aabihiis aadaya hala soo ogaado, ama ayadoo asaga qayada qabo ayuu markuu aabihiis Boosaaso u aadaya meeshuu ka tegay, hadday Nairobi tahay Qaaliladan markaas qabay, ama ayadoo qabo dhalay, ama ayadoo qabo uu maxay qabin oo ka hor u dhalay, labadaba ha dhalo, laakiin Qaaliladan garantihi wuxuu siiyey inuusan cunugan dhalin asaga, ayaduuna soo fariisiyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, hadda kadib adinkiyaa laydin soo fariisinin. Hadda Qaaliladan ninkii way kala tageen, shuqul iskuma laha, shaqa iskuma laha. Ayada waxay dhihi kartaa gurigaygaa lasoo weeraray, adaa wax lagugu sheegay, laakiin ani ma hadlaaye, adiga hadal. Ani gabar caano oo waxaan igu dhahda gabaraa ninkaaga raadinaysa cunugaan dhale ee leedahay, wow dhaliyana ma dhihi lahayn, ma dhalana ma dhihi lahayn. Gabadhaa dhihi lahaa isoo waca. Gabadha markay isoo wacdo waxaan dhihi lahaa tolkaaga soo wado, asagana waxaan dhihi lahaa tolkaaga wado, u fariista, shiiqyada magaalada way joogaan, ani waaba ka dhex bixi lahaa, u fariista, ka hadla cunugaasayto dee gabadh.
Okay, haddaa saas dhahdid, haddaa saas dhahdid oo lagu furo, maxaa ka faa'iida marka?
Haa. Haddaba waa la furo maho Qaaliladan, haddaba ninka laqadabadiisa wuu furo, ani maya.
Maya, markaasaan ka wadaa, markaasaan ka wadaa, markaas markaa dhahdid saas.
May Xasan ma lagu furaayo, may, Xasan ma lagu furaayo. Ninkaan markuu adiga kula joogo waxaa dhihi kartaa aboowow, gabar waaye, social media in looga hadlo, looga sheekaysto ceeb
In lagula guursado ma aragtaa marka?
Maya, guursi maya, fiiri, anigaba gabaraan dhalaan dhihi lahay, gabadhan garteeda social mediaha ha ku qaadine oo dad ayadaa ka sirsiri karta oo dhihi karta gabadhaan ma dhalin, ma idhaho sidoo haa ee gabadhaan social mediaha garteeda ha ku qaadin. Wadaadada adiga iyo Soomaaliyeed iyo wadaadada ayada ay soo dirsata hala isku daro, gartiin hala galo, markaasay gabadhaan si sharaf leh uga garbaxad, ama ayadaa kaa gar lahaanaysa oo cunugi waad dhashay, ama adaa ka gar lahaanayo oo ma dhalin, laakiin gar gabar waaye ha ku goonin. Asimaa la guursanayo hadda, naagti ma u noqday asi? Naagta hadduu u noqdo, haa, naagta hadduu u noqdo, naagtuu jeclaa, naagtuu u noqdo Qaaliladana, markaasayto way isla noolaayeen. Raago oo yar oo madow waaye, qasqasuu marsadaa malaa Raago. May Raago, walaalayaal, Raago wuu gabdhihii wuu ka raayay. Hadda aniga Xasan oo muudkan galaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, ninkaaga hadduu kuu dhaarto, kitaab gacanta kuu geliyo, ha soo fariisan. Hadda Qaalilada ninkii way kala tageen, oo ilmaheedii haysataa, nololay haysataa, businessay haysataa, waxay haysataa, waa gabar hobolada guurka lay geli rabtaa. Wuu ceebeeyey, wuxuu ku ceebeeyey, fiiri magaceedii dhan maalin af 2 bilood aa gabadhaas la caynaya. Haddii asaga xataa soo fariisin lahayd hadduu diiday sidan kale, laakiin Xasan, ninka markuu kula joogo adiga, anaa kuu sheegayo, markuu adiga kula joogo wax kasta waa ka dhamayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa aboowow, gabadha ha ceebeynin, kala baxa. Ma fahanta? Shalay gabadhan asagoo oo guursaday ama asagoo guursanin oo ilmo ka dhalo kasoo tegay, anuu ii imaaday, anuu i guursaday, ani maka walwalaay, wuu guursanaa. Hadduu guursanayo Ilaahay u qoro, ma ka celi kari maho Xasan. Laakiin gabdhaha Soomaalida, wallaahi bilaa rag ma tihiin, wallaahi dumarka saxda ilan rag dumar waxaa jira oo rag camala, laakiin adinka qaarkiin intiina badan waxaa u badan tihiin dumar dhinta u badan tihiin, sababtoo gabar walaasha aa la ceebeynaa, raaliyaa ku noqonay. Ninka waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waryaa kor bilisad kaba isma dheero, gabaraan dhalay, anigana gabaraan ahay, gurigayga gabar maku ceebaysanayside, gabadha garteeda ka soo baxa, anigana ha iska kay hormarinin, aniga ma dhaaran karee, adaa dhaaran karee. Haddii social media lagu dhaaranayona adiga dhaaro, adigana runta ka hadal, laakiin ani ha is horgeyn. Haddii kalena wanaag aa rabtidna oo maxaa hayto dee Soomaalida iyo dadka wadaadada iyo dadka waaweyn, gabadhan garteeda ku bixi, masaakiinta ooyeys. Cuqubo waa moogta Xasano, cuqubadii aa kasoo baxday Raagano, gurigiisiyaa dumay. Hadda asi ma faraxsano. Qaaliladan ewelba lacagay haysatay, lacagtiyaa laga watay, maxay waa kaas. Qaaliladan ayada way faraxsan tahay, asi ma faraxsano. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo u qarsan wiilka inuu arkay, ma fahanta, oo gabadhaas quruxda badan oo ka jejebiyey. Alla gabadha sida loo bahdilay, alla Soomaaliye, gabadha ma waxaa ahayd gabar oo Amxaaro oo Soomaali ku hadlaysa umalayseen, gabdha ag joogtaa markaasay bahdilaan. Rag hadday ahaa lahayn saas uma dhaqmi lahayn. Maryooley maxay dhib badan tahay, alla naagahana maryoolooyinka maxay dhib badan yihiin. Ilaahay iima kiin jabsho. Xasan oo muudka dalaq.
Aage wiilkan wuu dhalay. Marka koowaadna wuxuu ka cabsanaya arooska Qaaliladan inuu ka burburo. Asigana nin raga waa naqa waayo, go'aan wuu qaada waayey oo dhihi waayey, macnaha ilan haddeertaan cunuga waa dhalay iskama dhahayo hadduusi islaantaas la jiifan, ma ogtahay, ama xaaraan ama xalaal, labadood midkood hadduu kula jiiftee. Marka nin yahow, Qaaliladana kuu soo hartay. Qaaliladan aniga ahaanteyda way ila qaldan tahay. Wixii dhaca way dhaceen. Ninkan asaa taagan hadda maanta waa cunugan waa dhalay. Marka hadduu dhalay, ilan moog tahay adiga adoona naagaadan weligii Allaha arkin dhihi maysid cunugii kugu soo indha cadaysay ma dhalin dhihi maysid, moogtahay. Mideeda kaleetood, maalintii kowdii ay ninkan iyo naagtan ay soo bandhigtay barnaamijkan, ninkan odaga ah oo Raage ah wuu ka aamusay, shibuu u dhahay. Qaali kaale soo bax, dhaaro. Markaas hadday dhaari lahayd, ma dhaaro lahayn asigane. War Qaali hadeertaan ma aqaano wax ku dhacay, qof mas-uulana waa ila ekeed. Marka arrinta sida caadiga ah, ninkan ama xalaal ha kula seexda gabadhaas walaasheena miskiinta ah, ama xaaraan ha kula jiifto, cunugan waa cunugiis. Adigana Xasanow, Ilaahay ka cabso, Qaaliladan qabiil ha ku taageerin, nin weynaa tahay. Arrintaana qaladay ila tahay ani ahaanteyda inaa maaragtay Qaaliladan la safato. Aadan waxaan kugu ogaay nin maaragtay oo si niyad u hadlo oo arrimaha si daacada uga hadlaan oo ku arki jiray, laakiin waa markii ugu horreysay aan arkaayo oo u dagaalamayo gabar ina adeertiis ah ay maaragtay wax qalada ka dhacay. Qaladkeeda u sheeg walaashaa, waxaa dhahdaa: "Walaalay, runtaan kuu sheego, waa qaldan tahay, edab yeelo." Marka ninkaasna hadeertaan waa kala dhammaateen, wixii oo walaaqahaya ha walaaqdo. Hadeertaan hadduu Ilaahay u soo celiyo cunugeedii, inuu dhaho: "Walaalay, cunugan anaa dhalay," hadduu Ilaahay u soo celiyey, adigana ha ka xumaaninoo maaragtay gabartaadii walaal walaal hesho waaye. Marka waa kaasaa, waa ku salaama, Xasano.
Hadlay wax dhacay waaye. Ani qaaliladanne ma taageerine, dad caynayaan usoo qabsadan dhahay gabadhaas cayda ka dhaafta, ma fahanti? Ilaa hadda la caynooyaa. Marka bahasha saas waaye. Cunugaani waa cunug aabihiis uu 5 sano qarinayay. Maantani qaaliladan maba ku dhex jirto, wayba kala tageenbo. Waagii uu qabay ayuu wuxuu ku yidhi: "Ani ma qabo, waa la tuntay." Asaa ku dhahay intii uu nimanka badanaa intay sheegaanna waay naagaha markay naag la aroosaan.
Xasanow, Wiilka hadlaya, su'aal ma weydii karaa?
Ma fahanti? Haa, ku soco.
Walaalow, waxaan ku weydiinaa, waxaad tiri waxaa laga yaabaa inuu u qariyay qaaliladan uu aroosi rabo. Yacni ma dhihi waaye ilaa qaaliladan wuu aroosi rabaa maahane markaas ma qabo mogta naagta la qabaa maseerta mogtahay. Hadduu yidhahdo: "Walaalay, gabadhan horaan isku qabi jirnay, cunugaasna horaan u dhalay, waana kala tagnay." Nin awalba intuu naag kala tagaan naag kale waa guursa karay. Soo ma ka fiicneen inuu yidhaahdo: "War cunugan hore u dhashay, adna waa kaa horey, gabadhan horaan u qabay, waana kala tagnay, waana kala dhammaanay, aniga haddana guurkeena aniga adiga hadduu bilaabanayaa"? Ma cunug hore u dhashayaa la qariyaa mise naag la qaba ee naag kale laga daba guursadaa la qariyaa? Taas inaan ogaadaan rabaa.
Abaaye, laakiin gabar eeba haysataba Qaaliladan ma guursanayn. Gabadha markay haysa, aniga gabaraa ii joogtayba dhehaysa, gabadha way u joogta Qaaliladan markay hadlayso.
Ani ma hadli karaa, asxaabay? Ani ma hadli karaa?
Maya, maya. U joogto waa markay gabadha isa soo shaac bixisay, laakiin cunuga Qaali waa ka horrey. Dhalashada cunuga Qaali waa ka horrey, soo maa? Dhalasho cunuga Qaali waa ka horreeyey.
Maya, kaa ka horreeya bes.
Yaa ka horrey uurka? Macnaha cunug ama uur ha ku jiro ama ha dhashee, soo naagta kale sooma horreyn?
Ha, naagta kalaa horreysay.
Soo ma dhihi karin naagtaas uura ii leedahay ama cunuga ii haysaa, waana kala tagnay, waa kala dhammaanay? Marka sideedaba waxyaalaha la qariyo, fiiriya, waxyaalaha la qariyo waa waxyaalaha maseerka keeni karo anoo
Waa sax, waxyaalo badan.
Okay, Xamdi Cawsoo hala siiyo.
markii naag laga daba keeno.
Ma fahanti? Qaaliladana naag la qabay ahayd, naag waxay suubin laheedayna suubisay. Naagti la yiray naagtaydan kaa qarihaa ee aan isqarsano, taas yaan loo nixinee si fiican ha loogu digto. Sababtoo ah ninku yiri naagtayda iga qari aan isqudbasiraysano, ma naagtiyaa ku bahdishay mase adaa isbahdishay? Kaa isbahdil? Ayadaa isbahdish. Gabarta Fartuun la leeyahay waxbayay Qaali xogxoganin. Qaali naag la qabay ahayd. Ninkayga naag ma qaba hadday tiraahna way ku saxan tahay. Asagaa laga rabay inuu yidhaah naagta anaa qabo, adaana kaa qarihaa, inuu ninimo yeesho. Maanta markii lakala taga wax soo baxana Qaaliladan halka mid ay ku qaldan tahay waxaa waay inay inta meel soo istaagtay ay tiraah ninkayga guriga iiga shaqey. Markaas haa aa iga dhala idheh, waxaas kajakanka inay ku hadasho absolutely xaq uma lehna ayada. Laakiin naagtan oy hayso cunugaa lagu inkira la dhahay, ayadaa istubidada, ayadaa isbahdishay, ayadaa isqiimo tirtay. Iyadoo quruxdaas qabto in naag laga qariyo maxay ku ogolaatay? Muudka dalaq.
Xamdi ka horreysay, Xamdi way ka horreysee. Ani hadda kaba soo qaad ninaa ku qabo, waa imaaday, Waxaan dhahay Xamdi Coosey ninkeeda cunug iga soo dhalay. Ma social mediaha garta iigu qaadee, mase intaad ninkaaga u tagtidaa dhehaysaa, nin yahow, gabadhaan ma ka dhashay cunuga? Hadda Qaaliladan mayou ku yiri garanti.
Dhagayso, waa qaldantihiin. Naagta hadday Qaaliladan ka horeysay, naagtii Qaaliladan inay isla hadlaanba xaqba uma lahan. Qaali boos ugama banaana meeshaas ay ka hadasho. Ninka waxaa la yidhaha naagta la qabo waa inay ninka aadaa.
Aniga Hadalka Qaali maya, Qaali hadalka lagu haystaa wuxuu yahay, Xamdiyey, sow ma ahayn inay Raaga dhahda, Raaga gabadhan social mediaha ku ceebeynina gadaal?
Ma dhahayo, wayaanu dhahaa, ma shaqo ma ku lahan Qaali, wax ka quseeya absolutely.
Okay, Qaali maxay usoo fara abaay Soomaaliya oo dhan waxay ku haysataa?
Taasay ku qaldan tahay, waaba kuu sheegaba, Qaali midaas waa ku qaldan tahay.
Taasay ku haystaan.
Taas waa ku qaldan tahay inay ninka iyada isla haysiiso, ay boorso ka dhigato, waa ku qaldan tahay.
Ha, Xamdiyey, hadal kale aadan ogeyna meesha aan isleeyahay gabadhan Qaalila.
Hal hadalaa haddaay aad sheegta adiga Qadraay, waxaa tiri aniga Qaalidtaan aan lahay, ninkan wici lahay iyo naagta ciddeeda. Waxaas maxaa kaa qusay naagta ciddeedii?
Maya, ani mar walbaba walaa aniga Xasano mar walbaba Maya.
Gurigaaga ma isku duminaya adiga camal waa.